Arrimahan isku murugsan, mid urur sheeganaya iyo mid xusbi sheeganayaaba waxaweeye dhexdooda ka taagan. Suldaankii aanu u xil saaray inuu arrintan dhammeeya, waxba allaale wuxuu ka qabtay male. Suldaan Maxamuud Guuleed waxaanu u xil saaray inuu marka hore khilaafka Hebar Jecle dhexdeeda yaalla xalliyo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: wadaanta geeleeda kaafida baata ka kalena kalkaasha. Ina Maxamuud Guuleed waxaa loo igmaday isaga iyo nimankii kale ee la socday odayada ahaa khilaafka Xabuusho dhexdiisa yaalla inay horta marka hore dhammeeyaan. Marka ay khilaafkaa dhammeeyaan, inay waxa weeye uga gudbaan sidii danta guud ee qaranka waxaa looga qaban lahaa. Waxaanu aragnaa inaan khilaafkii Hebar Jeclo dhammaan. Laba xusbina waa lala kala socdaa, ururana waa la sheegaya. Waxay ahayd in mandatekii lagu howlgeli lahaa ama sidii waxa weeye loo wada yeelan lahaa fakar salmiya marka hore laga soo wada heshiiyo. Suldaan Maxamuud Guuleedow, sandaladii magaca Xabuusho waxaad gelisay meel khatara oo cidhiidhiyoon baad gelisay. Ujeeddada aad u gelisayna waxaa weeye anigu ma garan karo, waa qaab casriyaysan. Waxay ahayd inaad beelweynta Xabuusho shir u qabato intaydan go'aamo qaadan. Ma aha niman hudheel aad ugu yeedhatay inay go'aan qaataan oo ay waxaweeye beesha ku matelaan go'aan qaataan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: waran soo noqon doono lama rido. Waxaa rideen waran soo noqday. Ciddaa wax u soo qaadeen iyo ciddaa wax ka qaadeen midna waxba gacan uguma jiraan. Waa mushkulad aa ku soo kordhisaan beesha iyo magaceeda iyo suxmadeeda iyo karaamadeeda. Halkan maanta waxaan fariin uga dirayaa dhammaan beelweynta Xabuusho meel kastay ku nooshahay, dabadiyo gudo, inaan loo ballamo inaynu shir isugu nimaadno, aynu marka hore kaga hadlayno masiirkeenna oo ah sidaynu innagu marka hore isu fahmi lahayn, kabacdina bulshada wixii waxaynala leh ee dana inaga dhaxayso aynu ula xidhiidhi lahayn. Arrintaa Hebar Jeclo dhexdeeda taala waa arrintaa weeye. Ilaahay nabadgelyaynu ka baryaynaa, nabadgelyada Ilaahay haynagu asturo, haynagu xafido. Soo dhowow inaader. Nabadgelyada Ilaahay haynagu asturo, haynagu xafido. Dadkeennana Ilaahay isfahanka ha siiyo iyo quluubta wanaagsan. Baryahan dambe waxaa inagu soo badanaya inuu nin waliba cimaamad qaato iyo koofiyad oo wax allaala wuxuu doonayo isagu uu jiirsiiyo ka hadlo. Waxay ahaan jirtay CV-gaaga keen. Iminka CV-gii dadka afka Soomaaliga ku hadlaa wuxuu u batay cimaamad iyo koofiyad. Ninka labadaa sitaa waa nin ashahaado sitaa, afkiisana wuu ka hadli karaa, mobilna wuu qaadan karaa. Khatar bay nagu tahay. Halkan waxaan isagana fariin u soo marinayaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Dahabshiil. Inaadan Cabdirashiid Dahabshiilow, dadka reer Somaliland waa wada muwaadin, sabool iyo tijaar labaduba dhaqan bay wada leeyihin. Haddii adiga xoolo lagu tabcay, dadka qaar baa loo tabcay calankan iyo ciidan oo sagaal awow xabaasha u gelayay oo u dhimanayay. Waa in laysku ixtiraamaa oo aan laysku faylangaraynin shilimo. Waa inaan mabaadi'dii dawliga ahayd ee dalkooda lahaa lagu majar habaabin lacag. Waxaa nagu maqaalaa iminka waxaa tii magtiina anaa bixinayo, qolada Habar Yunis ka bixinaya, qoladan Garxajis, kursigiina anaa ka iibsadoo Xirsi baan u dhiibo ku yidhi ii hay. Somaliland qaskeedana anaa ka kowa. Laascaanoodna waxa weeye waxaa ka socda waanu la soconnaa. Ma ahaanayso Somaliland meel ninka shilma yaryar haystaa uu dadkaa dhan ee waxa weeye intaasoo qarni loo soo shahiidayay au isagu dhagidhagi ku ciyaaro. Ma ahaan doonto, ma ahaan doonto cadaaladdu inaan loogu kala amrado sanaati Dalka waa lagu wada noolyahay. Ilaahay baa iswada baday dadka iyo dalka. Ma aha inaad Dahabshiilow inaad adigu faylangarayso dadkaa iyo dalkaa dhan, inaad faylangarayso maaha oo aad baabi'iso maaha. Nimankan Garxajisna waad ku sii fogeynaysaa, ragaadkaad ku sii fogeynaysaa, waxba tari maysid. Waayo, muxuu yidhi ninkii? Waar inanta anna waan doondoonayaa buu yidhi waraabi, reerkoodina wuu ila doondoonaya, xaggee baanu iska dhaafdhaafayna? Waar Garxajis Isaaqna waa la doondoonayaa kursiga, iyaguna way doondoonayaane, xaggeeba iska dhaafdhaafaysaa ay ka xidhmilaada? Waxay ka xidhmilaadahay, Cabdirashiid Dahabshiil oo dhankaagay ka xidhmilaadahay. Habar Jeclo oo kursi wada lahayd oo awood wada lahayd oo karaamo wada lahayd oo ixtiraam wada lahayd oo inay shirto oo masiirkeeda mustaqbal ka wada shirto xaq u lahayd baad Cabdirashiid Dahabshiilow intaad dustay odayga kan miskiinka ah Cira intaad u tagtay ku tidhi xusbigii wareeji oo aan lacag bixiyo. Kamaynaan shirin, laysma weydiin. Dadka codka laga doonayaana waa Habar Jeclo ee maaha xawaalad. Waad la socotaa. Maaha inaad ummadda lugoysaan, maaha waa dadka waxa weeye maskaxda faraha u gelisaan, waa laga fiican yahay. Xawaalada codayn mayse, dad baa codaynaya. Dadka codaynayaana waa Habar Jeclo. Habar Jeclona maaha waxa weeye substationno aa leedihiin oo xawaaladaa maaha oo aa samaysateen maaha. Dadka tolkaana yaan laysku dirin oo yaan xumaato loo kala baydhin. Dadka tolkaana yaan xumaato loo kala tirin. Waxa weeye war ka daaya baa laydinka kari waay. War ka daaya oo nimankaasi maanta maxaa la yidhi? Nin dhacaya lama cuskado. War nimankaa Garxajis maanta waxa weeye waxba lama taagno, waa arkaysaan. Haddii aynu nimankaa si sharaf leh aynu ula tacaamilayno oo sharaf aynu tacaamilnimo tolnimo iyo sharaf ku samaynayno, sidii dhaqanku ahaa, shirweyne Habar Jeclo oo Xabuusho aan qabsanno oo ha laysu yimaado, nimankaa golana ha lagaga guddoomo wixii waxaweye lagala wareegayo, golana qowl ha laga wada siiyo inaynu isku wada raacsannahay inaynu nimankaa maanta isgarab taagno, codka siino. Labadii midna maad samayn, Cabdirashiid Dahabshiilow. Waxa weeye surun madow intaad gashay baad isla taagtay oo ninka kan xiran Cire isla taagtay. Habar Jecle iyo Garxajisna adaa isku soofeeyey oo isku diray oo halkaa kala gaadhsiiyey. Waayo xeedhadii la wada lahaa iyo weelkii la wada lahaa intaad gaar u qaadatay baa tidhi Xirsi halkaa igu dhuumo, Garxajisna anaa la wareegaalaysanayo, marra buurta ka soo saaraya sidii wadaadadii jinka ka saari jiray dadka, marra anaa buurta ka soo saaraya, marra anaa odayaasha masaaribta siinaya, marra anaa dowladda u tegayo soo xadantaynaya, adiguna gidaarkan igu dhuumo. War bal waxaan ku weydiiyey, haddii iminka laysku raacayna Dahabshiilow ha loo codeeyo nimankaa Garxajis, ha loo codeeyo, yaad cod uga haysaan? Waa su-aal. Yacni ma dadkaa ku diraysaan oo waxa weeye waa lugoynaysaan oo dadkaa ku diraysaan, beelweynta Xabushaa ku diraysaan nimankan, mise waxbaa la doonaysaan? Mise idinku waxaa rabtaan magacii Xabusho inaad ka dulqadaysaan? Xarfaanta reer Xamarkaa waxay odhan jireen fiir waa ka dulqadaynaano. Idinku ma Habar Jeclo inaydin xawaalad ahaan uga dulqadaysaan baa rabtaan? Maxaa rabtaan idinku? Qorshiin waa nocma. Maxaa u dirteen Suldaan Maxamuud Guuleed? Guddidan iyo qabanqaabadanaa gasheen maxay tahay? Sidee bay u suurtagelaysaa? Aynu isweydiino, aynu ka wada hadal leh. Waxa weeye inuu Xirsino guddoomiye noqdo, ina Kaahina guddoomiye noqdo, Musaa Bukor iyo Cumarra ururkoodii laga takhalluso, codna aa ka soo doonataan, sidee bay isu qabanaysaa arrintaas? Ma isweydiiseen? Dalka ma waxaa u malayseen inaa idinku keligiin iskaga nooshin, in idinkula nooliyo, rag idinkula nooliye maydaan arkayn? Ma waxaa rabtaan inayna ceebteennu gaadho dadka shishe gaadho, ay wasasho? Saasaa go'aansateen. Oo adigan maanta le magtii baan bixinayaa, nimanka Garxajis baan bixinayaa waxa ay laayeen. Goormaad Garxajis caaqilka u noqotay adigu? Caaqilka goormaad Garxajis u noqotay, ina Dahabshiilo? Oo adigana shirkad ahaan baan ku bixinayaa magtaas. Waa su-aal. Dhaqan baynu leenno, dadka Isaaq dhaqan buu wada leeyahy. War waxa weeye Isaaqna waktigii waa ka rideen, Somalilandna waktigii waa ka rideen. Cabdirasaaq Khaliif waanu la soconnaa iyo arrintu ka shaqaynaya waanu la soconnaa. Muhiimadda uu khasaaraha dagaalka Laascaanood u gaadhsiiyena inay tahay barnaamijka ganacsiga ee Laascaanood inuu isagu la wareegana waanu la soconnaa.
Shirkaddiina waaba loo ducaynaya, waxaanu lahayn waa shirkad barakaysan oo Allaha u barakeeyaanu lahayn. Shirkaddii ma munaafaqad baad gelisay, ina Dahabshiilow? Shirkaddii dhammayd ee dadka reer waqooyi ay wada lahaayeen wada eeganayeen, waxa weeye ma aanu lahayn Ilaahay ha barakeeyo, ma munaafaqad baad soo gelisay? Aad iyo aad baanu uga xunnahay inay munaafaqadda intan leeg dhacdo, aad baanu uga xunnahay. Dalka waa lagu wada noolyahay, reer aan tijaar lahayn ma lihin. Haddaydun ka faa'iidaysateen talada door wanaagsan, haddaydun ka faa'iidaysateen talada waxa weeye dadka wax magaratada ah ee aydun hudheellada ku ururinaysaan, aydun marbaqaadka ugu qaadaysaan, waxa weeye talada xaqiiqadaa baa la isugu imanaya. Talada xaqiiqadii waxay tahay, halkan waxaan fariin uga dirayaa isagana ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan ee waxa weeye suldaankii Subeer Awal. Aad iyo aad waxaan uga xumahay Suldaan Xasanow, nin baa ninku yidhi haddee beedankeeda leeyahay inaanu dhalay baa iyadoo ay jiilaal tahay oo geela laba laba halaad ka irmaan tahay ayuu odaygii geela galay oo dabadeetana labadii halaad oo badhaa buu soo dhiijiyey. Inankiibuu u keeno, wuxuu yidhi: "Aabba, caanaha u toos." Yarkiina hadhuubkiiba intuu cabbay oo ka saaray buu seexday. Odaygii wuxuu siidey caanihii qayb buu inanku kuu reebayoo xoor buu afka la galay. Yarkiina waa jiifaa, waa dhacay. Saasuu wuxuu uhi: "Waree aab, sidaan kuugu lisay igumaad hambayn." Suldaan Xasanow, sidii Kulmiye lagugu lisay ee sharafta ahayd ee aanu kugu gacan qaadnay ee tulnimada iyo wanaagga ahayd noogumaad hambayn, noogumaad hambaynoo qayimkii iyo karaamadii reer Sheekh Isxaaq lahaa kamaa talin, noogumaad hambaynoo nabadgelyada xumaatay ee maanta inankiina ku xumaatay noogumaad hambayn, oo dadkii kale ee waxa weeye harti ee dhulkaynala lahaa iyo ummadii kale ee waxa weeye aynu wada noolayn, adiga oo suldaankii ku hagayey dowladda sandaladeedii, meel allaala meelaad kaga warranta maanta ma garanayno. Waa nagu ayaan darro markaad ogaatay inuu inankiini qasay dalka oo uu wuxuu doonayaba ka sameeyey, adiguna inaad hanjabaad la soo fadhiisato aad tahaa weligayo Daarood way isnaqaanay oo colaad baanu la gelinay. Daarood, Suldaan Xasanow, Daarood isma taqaaniin, geedigiinuna isma gaadho, Harti geedigiinu isma gaadho, ismana taqaanin. Ilaahay wuxuu isbaday inta wada nool. Adiga oo suldaana oo suldaankii Subeer Awala oo annaga oo sandaladii Xabuusho ku hadlayna afkeedii aanu kugu gacan qaadnay, waxa weeye doorashada aad soo dooratay inankaa ka soo jeeda ardaagaaga inaanu kugu qaabillo oo aanu kugula sinno codka, umaad hambaynin nabadgelyadii reer Somaliland, umaad hambayn. Suldaan Xasan oo nabadgelyadii reer Somaliland umaad hambayn. Dadkii walaalaha ahaa ee ismuurtada ahaa maanta meel ma wada joogaan. Kulmiye cadaaladiisii kama aad hawlgelin. Waxa weeye nimankii unbaa weli sii haysta oo ligliga sii haysta, waxa weeye laga dardaarmay. Maantana colaadda aydun muujinaysaane adiga iyo waxa weeye ninka Ciidagale aydun tuutaha u xidhateen maaha colaadaa wax ka taraysaan oo dhididkeedu idin soo gaadhaya iyo dhibkeedu. Waa colaad deegaamadayada haysata, iyada oo colaadaas annagoo aanu mar walba ka cabir qaadanayno inaanu nabadda helo sidii nalagu ogaa daacadnimada ahayd, walaaltinimada ahayd, dhaqanka ahayd, wanaagga ahayd. Biidni illaahi tacaala waxaanu Ilaahay ka filayna inaanu taana nabadgelyo ku soo dhammayno, ay nabadgelyo ku soo dhammaato. Milil guudkiina lama dhayo oo Soomaalidu waxa weeye waxaan soconayn bay ka shaqaysaa. Uma baahnin maalin walba in cumaamada iyo koofida laysu soo qaato aan caqli ku jirin oo caqli lagu biirinaya aanay ool. Waxaa loo baahan yahay cuqoolka salmiga ah ama caqliyada salmiga ah in la raaco oo wax lagu qaybsado. Cadaaladii Isaaq iyo cadaaladii Somaliland labaduba way waxa weeye hoos bay u dhaceen. Waxay hoos ugu dhaceenna waa kacdoonnada gudaha ka jira. Haddii aan laga daynin ganacsatada siyaasadda ku milansan, haddii aanay ka daynin burburinta dhaqanka ee ay wadaan, ee ay maalin walba 10-ka oday waxa weeye u soo heensaynayaan inay bulshada barakiciyaan u soo heensaynayaan, haddii aan laga daynin, waxa weeye maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, waxay tegi doontaa meel xun. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay qulubtiinna khayrka ku duwo oo aanu shaydaan qaalib idinka noqon oo aydaan noqon kuwa xoolahooda ku fasahaada.
Oo ku cadaab mutaa. Dalka waa la wada leeyahay, tijaar iyo faqiir dhaqan baynu ku wada leenahay iyo ixtiraam. Ninka xoola haystow, rag baa ciidan haysta oo u wada dhintay ciidan oo u wada baaba'ay. Rag baa ciidan u wada dhintay oo ku wada baaba'ay. Magaca Hebar Jeclana noqon maayo magac waxa weeye reer gaari ku qudhaabto oo maalin walba laba waxa weeye laba dawdo rinji usoo marso, magacii Habar Jeclo rinjigeedii usoo mariyo ma ahaanayo, ma ahaan doono. Waa lagu wada hadlaya caqliga Maxamed Abubakar oo shalayta madaxweynaha ku noqoteen ee aa shalayto Habar Jeclo ku ahaydeen ee aa ku tidhaahdeen waxa weeye abaalkii aynu gallay Habar Jeclo ahaan aan ku celino ee lagu celiyey, maanta inaydan ku soo golo fadhiisanno macaa suldaankiinu aanu suurtogelin khilaafka Habar Jeclo lasoo afjaro ee uu midna ina Dahabshiil kala fuqa uu yidhi Ladhan dhex fadhiiso, midna uu yidhi ninkaa odayga ahay daalana naga daaya warkiisa, Habar Jeclana waynu wada ahaanayna. War caqli idiin soconaya maaha, war wax idiin soconaya oo meel maraya maaha. Haddii tijaar laga hadloo la sixnaya taabtaanaba tijaar waa leenahay, deegaanna waa ku noolnahay, codna waanu leenahay. Haddaydun idinku garateen gacantiina Suldaan Maxamuud Guuroodo inaa magacii Habar Jeclo ku gowracdaan, waa inoogu dhanta, yaan ugu kala caban. Waxaan la hadlayaa nimankaa magaca Musaab Kuriya Cumar sheegtay baan la hadlayaa. Baryahan dambe rinjigii Habar Jeclada la mariyey, waar iska maydha rinjigaa, rinjigaa iska maydha oo ha noqonina bidihii midhka kimista ridqe ee midhkii ugu dambeeyey ka kacay ha noqonina. Iska maydha rinjigaa, danihiina raaca, danaynu leenna. Waa noo kow Habar Jeclo fashilanta, waa noo kow taariikhda oo ku fashilanta siyaasad oo hadalkeedu dabadda u soo baxo. Waa dhaqan xumada waxa weeya xeedhayaha dhinacyadiisi wada haliilaysaan, isu wada leefaysaan. Wixii naga dhexeeya tala iyo sharaf bay nagaga dhexeeyaan. Ragga qoodhu way ku badataa qoodhu, laakiin qoodhu taladeeday yeelataa. Ma aha in ragga qaarra qolqolka lagu xidho, ragga qaarra waxaanay lahayn ay la wada tahriibaan oo qaataan. Dadka codka laga doonayana waa la yaqaanaa, nina nin cod maanta siin maayo, uguma maqna. Waar inagu ma dabaalanna? Haddaad diideen inaynu dabaalanno, laashku waa dalooshamaya, waa ballan inuu dalooshamo laashku, waynagu ballan biyuhu inoo soo galaan. Marka ninkii dabaalan kari lahaa iyo ninkii milixda cabbi kari lahaa iyo ninkii waxa weeye Ilaahay dartii waxa weeye badda ugu dhex wareegi lahaa, taasaynu eegaynaa. Macnaheedu waxay noqoto waa laga dayn waay. Kursigaa idinkaa fogeeyey, ka Kulmiyena idinkaa fogeeyey, ka Wadanina idinkaa fogeeyey, ka waxa weeye nabadgelyada Somalilandna idinkaa fogeeyey. Waxbana waa caddaan, isma saara. Dhaqan baynu lahayn, dhaqankaynu lahayn waxay ahayd inaynu geed isugu tagno oo aynu isugu tagno geed maslaxaddeenna oo kow ah inaynu ka tashanno wixii maslaxaddeennu ku jirto waa kow. Inaynu ku soo tashanno ciddii wax naga dhexaynayaan inaynu la xidhiidhno waa laba. Labadii midna maynaan samayn. Dahabshiil baa yidhi, Cabdirashiid baa yidhi, meel baa la galay, Ina Kahin baa yidhi, Ina Kahinna wuxuu yidhi, Ina Xirsina wuxuu yidhi, Ina Kahin baa yidhi. Wareedha, wixii laydin xil saaray nimankii guddida ahaayo qaranka laydinma xil saarin. Waxaa laydin xil saaray horta marka hore khilaafka Hebar Jecle dhexdiisa yaalla inaydin daweysaan oo xal loo helo oo qoodheennan farabadatay la isugu yeedho oo golo lasoo wada fadhiisiiyo oo aynu faatixada isugu marro. Waxa weeye awrkaynu dhaansan lahayn aynu dhaandiransan lahayn, faatixa la isugu maro. Ma aha inaydun muxuu yidhi ninkii Habar Jeclo, ninka ay adhiga kala qusataabay geela u dirataa, ninka ay adhigii yaryaraa kala qusataabay geela u dirataa, taa waroodoo geelaa ka daba tag. Ma aha nimankiina Habar Jeclo xal u keeni kari waayey gudaheeda inaan sidan loo sii noolaan. Nimankiina xal u keeni kari waaye ma qabo inaydun Somaliland xal u keenaysaan, waayo maanta Somaliland maalin bay ahayd wanaagsan oo ay maraysay waxaa weeye garac lagu dhal. Maanta Somaliland halkii dhacdayadii xoolaha iyagu yaallaan bay ku dul furan tahay oo ay doonayaan weliba inay furan ka dhigtaan. Midaanu ka yeelanana maaha, ma yeelayno nabadgelyo xumo ka dhacda dhulka xoolaha iyo maatadu noo joogto. Midaanu ka yeelayna maaha nina, waxaanaan uga yeelayn maaha inanka Hargeysana inuu maalin walba qalinjabin u kalaho telefishinadaanu ka daawano iyagoo brofesorra oo jaamacada ka baxaya. Inanka waxa weeye Oog iyo Caynaba iyo Ceelafweyn ku dhashana maalin walba aanu aragno isaga oo boodh loo xabad kusii socda. Ma sharcigu taa dhigi maayo, waxbaa la wada qabaya. Maxaa dagaalka keenay?
Wax nabadgelyo lagu waayey waxaan qabaa inaan dagaal cidina ku helin. Nabadgelyo wax lagu waayey waxaan qabaa dagaalka inaan lagu helayn. Macnaheedu waxa weeye nin walba inankiisu waxa weeye wuu garanayaa waxa uu guday waxuu galaba. Annaga nalooma qorin, dadka reer bari nalooma qorin xabadda iyo mushkiladda iyo qaxa. Dadka qaarna looma qorin waxa weeye inay maalin walba jaamacada ka qalin jabiyaan. Isku si baa loo wada gurguuranaya ama mar baa la iswada taagaya. Waa inoo iyo ballan. Waxaan farayaa dadka halkaa ku noole xoolo dhaqatada ah ee Cumar iyo Musaabakar, waxaan farayaa, warwaydun aragtaa nin la tumay bay tala taalla. Waxba ha eeganina saddex dowdar oo rinji Habar Jecla laydiin soo mariyo oo laydiin soo dhex maro bayteriya la soo geliyo. Waxba ha eeganina, dalkii meel xun buu sii socdaa. Waar deegaankiina nabadgelyo ku jooga, caddeeyana colaadaasi inaynaan waxba u cunin. Nin kale maanta waan duulaya, Dhulbahantaan ku duulaya. Wallaahi, wallaahi, isagaa naga yaqaana, isagaa naga yaqaana guri aanu lahayn. Ninka maanta u birtumanaya waxa weye qarannimadii shalay la wada lahaa wixii lagu diiday baa meesha taalla. Waxaa lagu diiday talaxumada Isaaq dhexdiisa taallaa lagu diiday, is-aamin la'aanta dhexdeenna taallaa lagu diiday. Waxaa la yidhi hooyadu ubadka ma kala jecla, iyagaa iskala jeclaysiiya. Dhulbahante iyo Warsangeli far wanaagsan baa lagu waday oo caqli wanaagsan baa lagu waday oo xumaan ba ha u arkaane, waxa weeye lagu kasbanayo bulshada baa lagu waday. Surwaalka u laabatayna waxaa tahayn dagaal baanu la gelaynaa. Haddaba dagaalka deegaamadiina nin walba dagaalka ka gal, annaga deegaamadayada la dhaafa. Kan iyagaba Siyaad Barre annaga naga dhaqaajin waaye halkan. Dhulbahante iyo Siyaad Barre iyo Harti iyo Soomaaliyadii kaloo wada socdaa dhulkan oogi oo aanu ku noolahay naga dhaqaajin waaye. Waxa idinmada yaryar aa Gabilaya ka soo qaadeen Wajaale aydin dul marinaysaana Oog wada yaalla waa lafa rageed, waana la iswada yaqaanaa. Maydaan joogi jirin. Macnaheedu hiil noogumaydaan imanno. Waxa weeye dagaalkan intuu sii socon doono war uma haysaan, ku khamaari maysaan maatadayada iyo carruurtayada. Dhinaca loo dhaafo, dhinaca loo dhaafo. Inankaahino waxaan ku odhan lahaa, waxaa la yidhi ninku haddii aanu wax qabtana lahayn, caqli uu isku qabtana aanu lahayn, waxa ismutaan waa rag. Maxamed Kaahino, waxaan ku odhan lahaa maanta ka hor hadalkaa maad maqal. Nabadgelyada maanta aad ku ciyaaraysa Habar Jeclaya Dhulbaanta hor taalla waa taad shalay u jilicsanaydeen ee aydin gowlalaale iyo qararo nabadda uga soo qaadeen, aydin ogolaateen inaydin sonkor iyo shaah madow doonataan. Yay kugu fududaan colaadan aad la wareegaysa ee aad doonayso inaad weliba iyadoo dad dhinteen adigu aad taa han siyaasadeed baan leeyahay. Yay kugu fududaan, arrin fudud yay kugu noqon. Dadkan dalbaa, dalkan dad baa leh, dalka lihi, dadka lihi, dalkan dadka lihi nabadgelyay doonayaan. Nabadgelyada ay doonayaanna ma aha midaad adigu shuruud uga dhigayso. Dhulbahantoo amnigiisu uu dhan yahay baa Maxamed Kaahinu aad dhex fadhiisatay, aad Hotel Xamdi fadhiisatay. Meel kaga warran, Hotel Xamdi baad fadhiday, oo adiga in Cali Koore ka haystee meel Laascanood kaga warran. Maxamed Kaahinu kagamaad warramin. Maantana Hotel Xamdi wuxuu noqday Oog iyo Caynaba inaad nagu gubto oo aad cararto, dabeetana cidina kaa yeeli mayso. Waxaa igu maqaalaa maalmahan suuqa waxaad la wareegaysaa waxa weeye nimankii dhoohanaaye Cumar iyo Musaaba kor baan ciidanka urursanaya. Berigii hore waxaan maqli jiray reer miyiga neefaf adhiyaa laga urursadaa. Iminka annaga adhigii waxaa noo bedelay inamadayada in neefaf laga dhigto. Inamadii hore aanu idiin ururinay meel kaga warrama ee aad tidhahdeen qaran bay ummadda wada leedahay lagu wada difaacaya, kaga warrama meel. Inama dambe cidina idiin ururin mayso. Maalin baa afar caada qaatay ha soo taagin madhafeeshinka oo ha odhan dagaalka waa la wada gelaya, cid baa lagu duulay. Cidina cid ku duuli mayso, cidina cid la dagaalami mayso. Nin waliba maanta nabadgelya isagaa u jilicsan. Wax nabadgelyo lagu waayo xoog lagu heli maayo. Waanaynu isla soconnaa sidaad u waddo dalkana adaa raba inaad musharax iska dhigto. Waxa weeye tala murugsan kusoo dhex gala qaranka. Qaranka haddii aad adigu kusoo dhex galayso, waxa weeye xoog kusoo dhex gelayso, waynu eeginaa xooggaagaasi meeshu ka shaqayn doona, waynu eegi doonaa, waa la isugu iman doonaa. Cururuq laysgelin maayo. Waxa weeye xaragadu waxay ku jirtaa in laysfahmaa oo tolnimo laysku fahmaa oo laysu garaabaa oo la wada hadlaa oo aan dhaqanka laga tegin.
Kulmiye yaan laygu iman iyo Wadan yaan laygu iman, Habar Jeclana waynu ahaanaynaa. Waxa weeye dadkan dhimanayaana idinkay ahaanayaan. Ina Giire iyo ina Gaafaadhe waxa weye ruuxaanta ka degtay baanu rinji Habar Jecla marinaynaa iyo ina Warsame Guray oo rinji Habar Jecla noo marsanaanayo, nagala shaqaynaya inay dadkii suluug ahaa ee Cumar iyo Musaab kor iska dhintaan oo dandarro ku dhintaan. Wallaahi layska yeeli maayo, bilaahi layska yeeli maayo, tullaahi layska yeeli maayo. Suldaankana aydun iska dhaadhiciseen waanu sixiray, waanu seexinayna. Hadda laga bilaabo afkiisaanaa ku hadlaya, suldaan la seexiyey ma jiro, wuu soo jeedaa. Hadda ka horran waan inii sheegay, war reer Suldaan Cabdilaahow, u soo tashada kursigiinna. Haddaa usoo tashan weydaan, wallaahi waa hindal fantris. Hadda anaa diyaar u ah inaan ku hadlo magacii suldaanka, waayo waa usoo toosi weyden. Suldaankiiniba xawaaladaa dhex maraya iyo ina Kaahini baa dhex marayoo seexiye. Waxaa weeye, maxaa ka wadaan sidatan? Maxaa laga wadaa sheekada intan leeg? Maxay, xaggay ka socotaa? Xaggay ka socotaa sheekadan intan leeg? War wax badan oo aynu isku raaci jirray maanta isku raaci mayno. Giire iyo ina Gaafaadhi iyo baan la hadlayaa, iyo ina Warsame Guraya, ninkan ina Aadan baan la hadlayaa. Maalin baa afar baa rinji Habar Jecla la marsadaa. Afaradii idinka horreeyey rinjiga Habar Jecla la marin jiray waa ogtihiin mustaqbalkoodu meeshu ku dambeeyey. Maanta aad baan uga xumahay inaa weli rinji laydinsii mariyo Habar Jeclo oo inanka ahayn idinku kilkilleeyo oo idinku yidhaahdo igala shaqeeya in waxaweye dadka xoolodhaqatada carruurtooda lasoo kaxeeyo, dab lagu shubo, oo deegaamadeenna weliba dab lagu shubo. Inagoo arkayna deegaamadeenna waxaanu la soconnaa Giirow, inaadeer Godheeli iyo Gowsa Weyne ragga yaallo waad ogtay. Godheeli iyo Gowsa Weyne waxa inaga yaalla iyo Badweyn waad ogtahay. Meel aynu maanta u soconno oo aydin madaxweyne inuuga tiinna ma jirto. Tii la wada lahaabaa lasoo laastay. Deegaankeenna inaa yeeshaan in waxa weeye ciidamo loo soo ururiyo, waxa weeye nin gowlaala ka yimi in ciidamo loo soo ururiyo gurigeenna dab ku shido, cidna ka yeeli mayno. Nuux Taanow, adeer, inamadaadan baraankiga ah ee aad waxa weeye meesha keensatay, baraankigaagan inaad dib u qaado, deegaankaagii la tag. Waxaan nii sheegaya, nimankiinan magaca Isaaq maanta oo ku joogow, Isaaqi waxa weeye garaclagudho lagu joogi kari waayo, nimankiina maanta oo ku yimiyow, waxa weeye baraanki baa wadaana, baraankiga dhuldaaqeenka iyaga iyo deegaanadayada kala taga oo nala dhaafa si nabadgelyo ah. Intaanay xabaddu dhabarka idinkaga bilaabmin, si nabadgelyaa noo dhaafa, ka baxa deegaamadeeda. Cidina cid mas-uuliyaddeeda ma qaadin, Qaramada Midoobena way ogtahay. Musabiix isagaa loo sheegoo lagu yidhi Qaramada Midoobey waa amare, ka baxa deegaamada. Markuu deegaamada ka soo baxay, markaa waa amare annaguna qabsanaya maya? Marka oo deegaamadeeda qabsanaya, marka xuduudkii Somaliland marka ma deegaankaygu ka bilaabma? Kama bilaabmo. Buurta kala jeexan geysa xuduudkaaga iyo hudisa iyo meel geyso, wixii dhuldaaqeenkaagu yahay geyso, annaga deegaankayga kala baxa. War waxaan la hadlayaa dhallinyarta Cumar iyo Muuse Abukor, meel kastaa joogtaan, cidina idinma maqna, cella idinma qodna. Magacii Habar Jecle la isticmaalaya, la isticmaalaya, la isticmaalayana waxa weeye wuu dhammaaday, wuu faylgaroobay. Maanta inaydan urura ahayn, xusbina ahayn, waxa weeye meydkiinana la soo sido. Habaraa la bartay xeradeeday ka aragtay. Maalin walbana sidii askartii eerayda ahayd Baydhabo laga soo raafi jiray, askarta ciidanka qaranka idinkaga jirta iyagoo wada daldalooloo katiinadaysan suuqa la marmariyo. Anugu garan maayo cuqubadana meesha idinka haysto. War toosa, usoo toosa dalkiina iyo dadkiina. Kuwa dabadaha joogow, ka soo xidhiidha kanaalkan, ka soo xidhiidha, aan soo wada xidhiidhno sidaynu u dhannahay. Ha la sameeyo guddi deg dega oo ka howlgasha arrintan. Waxa weeye reer Suldaan Cabdilaahi, haddaydan sandaladiinna u tashan karayn oo aydun Dahabshiil iyo ina Dahabshiil iyo ku wareejiseen ina Kaahin, waxa weeye waa nin walibana cumaamadiisu qaadan doona, gow tuuri doona. Xishoodku wuu dhammaanayaa. Xishoodku wuxuu ku dhammaanayaa marka xaqdarra maalin walba la isku garab saaro, wuu dhammaanaya, saasuu ku dhammaanaya. Nimanka aanu tolka nahay ee Garxajisna waxaan leeyahay, war haddaa cod u baahantiinna, Ilaahay cod meel buu dhigeeyay deegaan. Haddaydun hadal idinka laftigiinna wadaano iyo waxa weeye aabbow qabo, hooyoy qabo aa wadaanna, dee bal wada meesha ay soo gaadhsiisaan baynu eegna. Annaga afka iyaguna waa idinka ammaan helayaa, gacanta iyaduna waa idinka ammaan helaysaa. Rag tolo baynu nahay. Haddaydun isgarowsataan, aan wada hadalloo shirha la isugu yimaado. War dhammaanba dadka Muuse Abukor iyo Cumarow, isu taaga danihiinna iyo aayihiinna. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.